عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كراهية التطاول على الرقيق. هذا كان باب كراهية التطاول، tarafuc ama iska sarraysiin iyo uu ruux u arko dee inuu ka mudan yahay oo uu kaba kibru iska sarraysiiye cala raqiiqi, dadkii dee addoomaha ahaa, bal taas karaahiyadeedii ayuu baabkeedii yahay. Tadaawulku wuxuu ku imanayaa ama qowl haba noqoto sida aqwaashay noo soo socoto oo kale, ama ficil iyo waxyaala haba noqotee, bal taa karaahadeedii, waayo dadku dhammaanba addoommo Ilaahay weeye, bal markaa taas karaahadeedii buu baabkeedii yahay. Wa qowlihi, wa baabu karaahati qowlihi wey, iyadna qowlkiisa uu ruuxii dee bal sayidka ahaa ama wax lahaa in uu yidhaaho karaahada ay karaaho tahay cabdii aw amati, uu cibaarada ka cabiro cabdii aw amati, taa uu kaba cabiro yidhaha addoonkaygii, addoontaydii, taa inuu yidhaaho, oo hadalkaa dee nooc tarafuc baa kuba sugan. Dhammaanna Ilaah baa subxaana wa tacaala addoommo loo wada yahay, isagaa khalqigoo dhanba wada leh. Markaas dee rasuulka Ilaahay baa axaadiistiisa qaar dhammaantiinba mamluukuun baa Ilaahay uba tihiin, ee cibaarada isticmaalkeeda laba isticmaalo iyadna karaahada ay karaaha tahay, taas buu baabkeedii yahay. Wa qowlillaahi tacaala, barhkood shuraaxda adigu mutuunta la socota, wa qaala Allahu tacaala baa halkan dhacday. Waxaa kaloo u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, yani wankixu layaama minkum, oo kuwa iyagu saalixiinta ah toosan ee min cibaadikum waa raggii addoommaha ahaaye, wa imaa'ikum dumarkii iyaguna addoommaha kuwa kaba mida iyagana u guuriya. Bal taas kolley alfaadaha waan ku soo yar wada laami doonaa laqbadan isgaadhsiin. Wa qaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi cabdan mamluukan, waa xalay casharkiibuu inooguba sugnaa. Daraba allaahu mathalan cabdan mamluukan, waa ta aan kuba soo maray. Aan nidhi bal aqwaalihii meesha kuba yimi waxaaba kaba mida mathalkani inuu uu yeelo wixii subxaana wa tacaala rabbi ay ugu shariig yeeleen ee asnaamtiiba ahaayoo cabdiga mamluugaa mathalkoodu yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo macnuhu waaye addoonka mamluuga ah een wax tasarufo lahaynee wuxuu leeyay jirin, iyo ruuxii waxa weeye dee xorta ahaa ee tasarufayee risqi inta lagu arsaaqay wixiisii iyo wixii wax kala baxaya siran wa jahran, miyay siman yihiin oo ma sina weeye. Haddaba se aanay kuwaasi uma sinayn, kol haddaad taa garanaysaan, see Ilaahay ula simaysaan asnaamtan iyo waxyaalaha wax alla waxay leeyihiin iyo dee tasaruf ay leeyihiin baanu jirin? Rabbi subxaana wa tacaala seebaa ula simaysaanoo mathalku jaanibkuu kaba imanayaa kaaba weeye. Laakiin maanta wuxuu u wadaa taasi cabdan mamluukan, waa cibaaradan cabdan isticmaalkeeda. Mamluukanna xalaytaan soo sheegnay waxay halkan uba timi oo ah dee inay Cabdi kii xorta ahna waa addoon Ilaahaye, waa markaas si loo sooco oo looga sooco kii xorta ahaa. Iyo Ilaahay qowlkiisuu yihi wa alfayaa, way heleen, waa Nebi Yuusuf iyo haweenaydii dee gurigeeda uu kuba sugnaaye, bal waa reerkii iibsadayba ee markaa dee uu iyaga markaas saasoo kale uu ahaa mowlahoodii uu ahaa. Markii ay damacday, isagii damacday, hunguri kaba gale, uu ka cararay, iyaduna daba oroday, shaarkiisii xagga dambe kaba jeexday, kadinkiisla soo gaadheen, ayaa wa alfayaa waxay heleen oo ay la kulmeen sayidaha, Waa ninkeedii imaka halkan zawjkiibaa Sayid laga cabiray. Sayidahaa sayidkeedii oo waa zawjkeedii maanta, maaha inay addoon u ahayde, waa haweeneydiisii bay ahayde. Ladalbaabi, albaabka agtiisa. Waan aragnaa waa dee cibaaraad kala duwanoo laakiin wax kaliya ka wada dhaxaynaya, meelo kala duwanna kuba sugan aayaadkan iyo umuuruhu soo qaadayaan. Wa qaala, Ilaahay waxaa kaluu yidhi: min fatayaatikum almu'minaati. Waa Suuratu Nisaa oo dee waxa weeye ruuxii aan isagu awood u helin een wax alla wuxuu ku guursada haweeney xor ah aan haysan oo waaya, inay ka kale inuu ama guursado umay bannaanayne, ee ha guursado weeye dumarka ama dee iyagu fatayaadka ah, waa addoomihii mu'minaadka ahaa, iyadna mid gaalada looma ogolayne. Waa ruuxaa waayey wax saca ah, wax awooda, wuxuu dee ku guursada haweeney xora waayey. Marka halkana maxaa cibaaradu tahay? Waa lafdigan fatayaate almu'minaati. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: quumuu, kaca, ilaa sayidikum, sayidkiinnii u kaca. Ansaar buu la hadlayey, waa dad majliskiisii markaa fadhiyey, waa Sacd ibni Mucaad qisadiisii waa inoo dambaysaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi dee waa sayidkiinnii u kaca, Sayid buu kaba cabiray Sacad. Wadkurnii, iyadna waa Ilaahay qowlkii nebi, laakiin Yuusuf qisadiisii kuba sugnayd. Markuu labadii la galay jeelka uu u cabiray ru'yadoodii, ee mid ahaan tacbiirkii ru'yadu ahaa inuu badbaadayo oo waxa weeye shaqadiisii hore iyo wadiifadiisii ku noqonayo, midna in la dili doono, la salbin doono, taas ba ahayd. Kii uu markaa islahaa dee tacbiirkiisuna ahaa waa baxaya oo wuxuu ku noqonaya halkii iyo dee ninkii sayidkiisa ahaa ee uu khidmaynayey ayaa muxuu ku yidhi: wadkurnii, ixuso, cinda rabbika, Rabbiga agtii. Waa ninkii isaga dee kan maaligiisa ahaa ee lahaa agtiisa, oo ujeeddadu xaalkaygan iyo balshaanigaygan ugaba waran, oo dee inay halkan uu ku xidhan iyo sida uu yahay iyo dulmigan loo xidhiyo. Waxaa la arkaa dee inay waxa weeye waa casiisu Misre, kani waa meligii iyo boqorkii ayuu sheegayaaye, agtiisa bal igu xusoo arrinkayga uga waran. Waa kaasoo ansaahu shaydaanu dikra rabbi falabitha fi sijni bidca siniin, oo sanado kaleu kusii jirayba. Marka cinda rabbika maxay tahay? Sayidika, waa cinda sayidika. Waman sayidukum, iyaduna waa xadiid kale oo rasuulka Ilaahay intani waa mucallaq iyadu eh. Bal waxay tahay waa ta aan kuba laamayna ee waxaan leeyahay markaan halkan inooguba sugnayd horta baabkuu baabaysay karaahiyatu tadaawul cala araqiiqa, dadka addoommaha ah in layska sarraysiiyo, layska weynaysiiyo, oo bal matalan taas nahyintii laysu diidaye layskaba nahiyey. Nahyiguna siduu kaba cabiray waa karaahiyadan, dee waa siduu sheekhuba aayaadka dambe iyo axaadiidta dambe uu ku caddaynayo waa litansiih, oo karaahadan tansiih baa loogaba jeedaayo. Bal iyagii hadal ahaan iyo qowl ahaan ama ficil ahaan in dee inta iyagii la yaraysto layskaba sarraysiiyo, diidmadii laysu diidayey karaahadeed. Markaa waxaa kaba mida markaasna iyadoo la isticmaalo cibaarada Cabdi la isticmaalo, dadku Ilaahay bay addoon u wada yihiin. Lafti kale ayaa xadiidka inooguba iman, ha yidhaaho dee alfata iyo fataati iyo fataaye iyo mawlaaye iyo umuuraha ha la isticmaale, laakiin lafdigan Cabdi xadiid bay inoogu dambaysaa mawsuule, isticmaalkiibaa tarafucii kaba mida, iska sarraysiin Cabdi iyo amati hadduu yidhaaho. Bal taas karaahadeedii horta. Marka karaahadii dee iyadoo nahyi kuba yimi waxaabay keenaysa in la yidhaah intaa laba isticmaala xaaraam weeye. Laakiin waxyaalo kale oo bal idlaaqeedii iyo isticmaalkeedii kuba yimi baa jira oo kala duwan, waana tan uu dee iyagoo bal matalan midba inuun uu kaba soo qaatay cibaaradii uu jeeday iyo wixii maqsuudka ee tarjamada maqsuudkeedu ku xasilaysa uu kaba soo qaatay uu umuuro dhowra soo ururiyey sheekhu. Oo markaa taasi ay maxay tahay? Waxaaba dee qur'aankii ku sugan lafdiga Cabdi isticmaalkii, lafdiga ama isticmaalkeedna qur'aankii waa ku sugan yahay. Bal matalan taasoo kale rabbi oo laakiin mudaafa isticmaalkeedna qur'aankii mudaaf ah oo wax loo idaafeeyena qur'aankii isticmaalkeed uu kuba sugan yahay. Marka haddii umuuraha isticmaalkii qur'aanka uu kuba yimi oo lafdiga Cabdi uu markaa kuba yimi qur'aankii, Axaadiista aynu xalay soo maray oo barhkood inoo soo noqonayaana lafdiga iyo kuwo ka horreeyaba iyagana lafdiga Cabdi uu u yimi. Marka maxay noqonaysaa? In karaahadaasi ay tahay litansiih, tansiih ay tahay, eenay xad taxriim gaadhsiisnayn. Hadday dee xaaraam tahay oo ay mamnuucba tahay, isticmaalaadkan xadiidka iyo qur-aankii ay dhaceen muu yimaadeen. Intaas weeye maqsuudku. Bal markaa markuu taa hore dhigtay baabu karaahiyati tadaawil cala raqiiq, wa qowlihina wa karaahati qowlihi cabdii aw amati, inuu yidhaaho addoonkaygii, addoontaydii, taasna ay karaaha tahay, ayaa wuxuu xagga jawaaskiibu waxyaalo kale ayuu usoo daliishaday. Waxyaalihii uu daliishaday waxaa kaba mid ah wa qowlihi tacaala: wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Aayaadku dee intan way ka dheerayd, macnana way lahayd. Kolley xagga Suuratu Nuur weeye oo guurka dadka loo guurinayo taasay kuba tacalluqsanayd. Marka waxaa lafdigii, laakiin maxaa yimi? Min cibaadikum wa imaa'ikum, waa qur-aankii oo lafdigii Cabdi iyo lafdigii ama ay kuba sugan tahay. Taasi maxay inoo faa'iideynaysaa? Cabdigan iyo amatidan nahyiga uu kuba yimi inoo soo socdaa, nahyigaasi litansiihi inuu yahay, taas bay inoo faa'iideynaysaa oo karaaha un ay tahay, taxriim xaddii aanay gaadhsiisnayn. Maxaa kaloo yihi? Waqaala cabdan mamluukan, waa aayaddii iyadna Suuratu Naxli ee iyadoo intan ka dheer aynu soo maray. Maxaa iyadna kuba sugan? Isticmaal lafdigii Cabdi qur-aankiiba laba isticmaalo, iyadoo weliba kii xorta ahaa la baaldhigayo, Cabdi laba isticmaalay, cabdan mamluukan. Markaa isticmaalkii waa ka qur-aankiibu kuba dhacay, ku yimi oo uu kuba sugan yahay. Taasna markaa maxay tahay? Waa lafdigan Cabdi iyo amatii karaahada ku sugan inay litansiih tahay. Wa alfayaa sayidaha ladalbaabna, kelimada sayid horta waxaa kuba yimi oo xadiid dee kolley asxaab sunana barhkooda way la wadaagsadeen, Bukhaarina Adabulmufradka ayuu ku soo arooriyey, iyadoo qoloyna ay u yimaadeen ay rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen: "Anta sayiduna." Oo yidhi: "Asayidu Allah", sayidku waa Ilaahay. Oo markaa taasi ay keenayso inaan dee makhluuq lagu idlaaqin. Kol haddii uu rasuulka Ilaahayba isdiiday taa inuu sayid, bal matalan markay ku yidhaaheen "Anta sayiduna", xadiidkan sanadkiisu waa inoo sugan yahay waana la saxiix yeelay, uu yidhi "Asayidu Allahu", ama Allah sayidku waa Ilaahay uu yidhi, maxay keenaysaa taasi? Inaan cibaaradaas dee iyadna ay noqoto waxyaalaha la isuba diidayo, ay kaba mid tahay dee isagoo waxa weeye addoonkii ninkii maaligiisaa sayidi ku yidhaaha. Laakiin muxuu soo qaaday? Umuuro dhowruu soo qaado, iyaduna inay taasi karaaha un ay tahay ay noqonayso ee laakiin xagga marka leega isticmaal ahaan qur-aankii, xadiidkii iyo qur-aankaba lafdiga sayid oo makhluuq ama loo isticmaalay uu kuba sugan yahay. Waxaa kaba mid a halkan wa alfayaa sayidaha. Sayidaha halkan waa zawjaha, zawjkiibaa sayid lagaba cabiray. Ilaahay subxaana wa tacaalana kalaamkiisii weeye. Dee qisadna waa garanaysaan. Lafdigan min fatayaatikum iyada way inoo dambaysaa. Lafdigan fata iyo alfataat luqada carabeed dadka xortaana waa loo isticmaalaa, addoommana waa loo isticmaalaa. Waana ta xadiidka ay nooguba iman doonto, halkii cabdiya ama la odhan lahaa fataaya iyo fataatii ha isticmaalo, waa cibaaro dee xortiina loo isticmaalo. Waxaan kuba sugan yar culuwgan iyo takaburka lafdiga cabdiya ama kuba sugan ruuxa isticmaalaya le waa cabdiya amatiina aanay kuba sugnayn, oo bal taasiyada waa umuurihii laysuba fasaxay bay kaba mid ahayd. Maxaa kaloo xadiidka kuba yimi? Waqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: "Qumuu ilaa sayidikum." Sacd ibnu Mucaad buu u jeeday. Bal waana ta halkan Imaam Nawowine raximah llahu tacaala jus gaara ayaa oo madbuuc ah ayuu kaga hadlaa alqiyaam liahli lfadl, dadka ahlufadliga kicidda loo kacayo. Waxyaalihii la daliishaday xadiidkan baa kaba mid ahaa. Jusku waa jus madbuuc ah, walow dee ninkan isaguna kitaabka Madkhal la yidhaa leh, Ibnulxaaji, aad moodo juska oo dhan inuu dabagalayo, dee cibaaro kastaba uu bal wax ka sheegayay, dee isagoo yar ictiraad ahaan iyo bal taasoo kale. Koleyna Kitaabuladab baa Xaafid Ibnu Xajar labadaba kusoo arooriya, dee iyaga khulaasadoodii kusoo arooriya sharaxa kitaabkeennan. Ma Kitaabuladab Almufrad maaha, waa kitaabkeennan aan hayno Kitaabuladab marka laba joogeen. Laakiin ba rasuulka Ilaahay ku yidhi Riwaayo waxaaba jirtay dee dameer buu fuushanaa waana dhaawacan yahay, fa anziluha laba socotee. Laakiin inaga tan u jeednaa maxay tahay? Rasuulka Ilaahay sayid buu kaba cabiray. Sayidna wuxuu tilmaamayaa un macna riyaasa, waa odaynimo iyo madaxtinimo iyo bal cidda uu sayidkooda u yahay inuu ama xaggii maamulkii iyo madaxdoodii iyo taa inuu yahay ayuu tilmaamayaayo. Walow xadiidkaasi uu yimi aan leenahay waaba sugan yahay asayidu Allah, haddana in waa tan oo dee makhluuqna waa loo isticmaalayaayo magacyadii inoo soo arooray ee Qur-aanka inooguma soo arooray Ilaahay magacyadiisiina taasi kumay jirinba, kumay jirin. Bal markaa isticmaalkii waa tan oo sayid la isticmaalo. Marka wuxuu leeyahay haddii laba isticmaalo baabkan aan joogno sayid laba isticmaalo dee shay jaa-isa weeye, laakiin cibaarada laga roon yahay, lagaba mudan yahay. Wadkurna cinda rabbikana dee waxa weeye marka lafdiga alrabbi marka la idlaaqo een waxna aanu idaafaysnayn maxay noqon? Ilaahunbaa lagu markaas ah khaaliqa maaliga ah, wax kastaba ku tasarufaya, isagu maamulaya, isaga un weeyo. Alrabu markaa la idlaaqo ilaahay un mooye cid kale looma isticmaali karo, loomana isticmaalo, kumana dhacayo. Dhammaanna marbuub baaba layay, ilaah baa waxa weeyaan khalqigiisii iyo ciddii uu maamulayay ku tasarufaya lay. Laakiin marka la idaafeeyo se rabulmaal oo kale, rabudaar oo kale, rabulbeyt oo kale, cibaaradaas loo idaafeeyo taasoo kale iyaduna wax soo aroorayba weeyaanoo bal markaa way timiye waa lafti laba isticmaali kara markaa la qaydo, bal taas laba isticmaali karo. Tan buu usoo qaatay udkurnii cinda rabbik inahu rabbi axsana mathwaayana suuraddaa way ku sugnayd. Markaa isagaa fasiro sayidika buu yidhi, oo waa Nebi Yuusuf dee taas qowlkiisii. Man sayidukumna waa xadiid kaloo iyada in kolley isagoo dhan aanu sheekhu raximah llahu tacaala keenahayn, halkan aanu inoogu keenin, laakiin kitaabkiisan kale Aladab Almufrad iyaba uu ku soo saaray oo ah qoom ansaara, waa reerkii reer Bani Salima, Kacb bnu Maalik iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo reerkoodii weeye. Ayuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: man sayidukum yaa Banii Salima? Sayid waa odaygiinu markaa iyo ninka sayidkiinii waa kee, waa kuma? Reer Bani Salima uu markaas yidhaheen Aljad bnu Qaysin calaa anna nubakhiluh. Waxa weeye waa Jad ibnu Qays iyaday jirto inaan dee u nisbayno nin bakhaylo gacan adag inuu yahay, iyadoo gacan adeeg jirto haddana ninka sayidka iyagu waa kaasoo. Markaasaa rasuulku yidhi: waayu daayin adwa min albukhli wey, cudurka ka xun bakhaylnimo muxuu yahay? Bal sayidukum Camru bnu Ljamuux, waa nin dadkii Uxud laguba dilay kaba mid ahaa, ninkaasaa sayidkiina ayuu yidhiba, bal sayidukum. Bal markaa waa kan rasuulka Ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh lafdigii sayid waa isticmaalay oo uu isticmaalay. Dee waana tan xali sheegaynay inuu Qays ibnu Caasim rasuulkii ugu yidhi, rasuulku uu ku yidhi: hada sayidu ahlilwabar. Bal markaa waxaan leenahay, walo Xaafid Ibnu Xajar soo naqlinayo culimada akaabirtoodii barh kaba mida oo xadiidkaas dee asayidu Allah intuu qaatay aan hadduu qorayo waxiyo hadday dee si kaleba uu cid laba hadlayo lafdiga sayid aan isticmaaliba jirin, in haddana markay weliba ruuxu dee yar noocaa siyaado iyo riyaaso looga jeedo, ruuxuna weliba uu ehel yahay, dee iyadna jawaaskeed way kuba suganto. Laakiin hadduu ruuxu yahay ruux faasiqa, ruux faasiqa uu yahay, iyada taas dee sayid lama odhanayo. Waa iyadna xadiid baa ku yimi: laa taqulu lilmunaafiqi sayidan weeye. Ruuxa munaafiqa ah sayid ha ku odhanin oo hadda dee kaasi sayidkiina yahay, Ilaah baa kaba cadhaysiiseen subxaana wa tacaala. Yo macnaa ruuxii ehlu ahaaye, macna riyaase iyo maamul iyo waxyaalahaasna looga jeeday ama ciddii dee qowmkan madaxdooda ahayd loogaba jeeday, waa lafdi laba idlaaqi karo. Saa daraaddeedna dee marka baabkan aan joogna cabdi iyo amana sayid laguma idlaaqi karo, ee laakiin alfaadihii toosnaa ee sii mudnaa aanay kuba sugnayn tarafuc iyo iska sarraysiin way inoo dambaysaa, waa tan xadiid inoo bilaabmaysa. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficu can Cabdillaahi radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa nasaxa alcabdu, addoonku hadduu u naseexeeyo sayidahu sayidkiisa, wa axsana cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisana uu fiicneeyo, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ajru maratayn. Oo xadiidka xalay soo maray uun, laakiin halkan maxaa jira uunuu soo celiyey? Lafdigii alcabdina way ku sugan tahay, waa rasuulkii Ilaahayna kalaamkii, lafdigii sayidna way kuba sugan tahay. Waana umuuro haddii si loo adeegsado nooc tarafuc iyo markaa tadaawulkani uu kuba sugan yahay Oo dee lagaba roonaa in laba isticmaalo, rasuulka ilaahina axaadiistiisa ay nooguma sugantahay. Laakiin markaa waxay tilmaamaysaa un nahyigaa kuba yimi jaanibkaas inuu litansiih yahay, karaahadu litansiih ay tahay. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu usaamata can Buraydi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canh can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal lilmamluuki, kii lalahaa, aladii kaasoo yuxsinu fiicnaynaya cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, rabbigii cibaadadiisa fiicnaynaya, wanaajinaya, wayu'addi u gudanaya ilaa sayidihi, sayidkiisiina, alladii kii lahu isaga u sugnaaday caleyhi korkiisa min alxaqi xaq iyo wanasiixati nasiixo iyo wadaacati daaca. Waa taa xalaytaan soo sheegnay xadiidka Abuu Muuse waynu soo hore, waa inoo horeeyey, laakiin riwaayadani waa mid inoo dambeysay oo waxaan in addoonkii saalix ahaa ama xaqii sayidka ayaa tana waa nasiixadan iyo uu naseexeeyo wixii uu gacantiisa kuba jiray khiyaamo iyo qishiya waxa uu kaba iska ilaaliyo, amarkiisiina uu qaato wixii aan macsiyo ahayn, taas baa xaqi noqon eh ka ajraani, laba ajri baa u sugnaaday. Bal umuuruna kolley idinkama qarsoona maxalu shaahidku. Xadaثna Muxamedu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabihin anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yuxadisu can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaal. Xadiidkan Maxamedkan uu kuba bilaabmay sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay marka la eego riwaayaadkii adigu bal matalan dee isagu in xadiidka duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii isagoo la magacaabay maan arag buu leeyaho marna muu dhicin. Allahuma Abi Cali ibnu Shabaweyh ama Shabooye ayuu ka soo naqlinayaa Maxamed ibnu Salaam riwaayadiisa inay dhacday, qolooyin kalena Ibnu Sakan iyo ay ka soo naqliyeen. Barhkood baa yidhi waa Maxamed ibni Yaxya Duhli, barh baa yidhi buu leeyahay waaba maye isagaa wuxuu leeyahay Muslim xadiidkan markuu soo saaray Maxamed ibnu Raafic baa Cabdirasaaq ka warinayo, waa suurtagal in isagaba laguba fasiro. Ee mid kastoo la yidhaahbo waa sheekhadiisii aad dee waxa weeyaan xufaadda ahaa, ahbaadda ahaa ee aada uba mudnaa taas buu. Marka wuxuu yidhi xadaثana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabihin anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu xadiثu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaal: laa yaqul, yaanu odhan, axadukum axadkiin, acim quudi rabbaka, wadi u weysee rabbaka, saasi aanu odhan. Haddee waxaa loo jeedaa waa addoomihii, waa iyadoo addoon lalaba hadlayo laba yidhaaho waa rabbigiisna waa sayidkiisii, kaa cunto sii, u weysee, taas yaan axadkii odhan. Isaga naftiisu yaanu dee rabbi iyo aanu odhan weeye, oonu iyada taasna dee nahyigu waa kuba yimi, aanu isagoo sayidkiisii sheegaya rabbi iyo aanu odhan, cid kalena aanay kuba odhan, kii sayidka aanu isticmaalin cibaaradan. Walyaqul ha yidhaaho sayidii, mawlaaya, cibaaradka ha isticmaalo. Laftigaa sayidna waa taan soo maray ee wixii kuba yar jiray halkaasna waa taan soo sheegnay oo xataa isaga in lagaba roon yahay. Mawlaayana lafdiga mawla dee in badan baan soo aragnay, waana laftii dee macaani kala duwan ku yimaada. Baabkan marka la joogana kii wax xoreeye kii la xoreeye labadaba looba isticmaalo, ee ibnu camki iyo jaarkii iyo naasirkii iyo waxyaalaho macaani dee ilaa labaataneeye Xaafid Ibnu Xajarba muqadimada kitaabkan uu ku soo arooriye baabka uu dhigtay qariibka Bukhaari uu leeya waa baab dhan oo dee muqadimada fusuusheeda kaba mid ah. Haddaba gaarna ay kuwa u saareen tafsiiru ghariib alxadiid intay yidhaaheen gaar ay u madbaceeyeen, taasna bal kaas haba yidhaaho. Walaa yaqul axadukum, axadkin yaanu odhan, cabdii amatii yaanu odhan. Iyadna waa cibaarada tarafuc iyo iska isweynayn iyo iska sarraysiin iyo ay kuba sugan tahay. Walyaqul ha yidhaaha fataaya wa fataatii wa ghulaami. Alfaada xataa xortana looba isticmaalo weeye. Alfata in badan baa axraarta loo isticmaala, alfataatna waa loo isticmaala, algulaam dadkii xorta waa loo isticmaala, dee iyagina waa loo isticmaalaa. Marka alfaadaha caynkaase waxaan kuba sugan cabdi iyo ama kuba sugan ee tadaawulkaa dee marka horeba uu inoo tarjameeyey aanay kuba sugnayn, taa ha la isticmaalo, cibaaraadka ha lalaba yimaadee, laakiin kuwa ayaan laba odhan. Kolley umuurihiina nahyigani heerkiisu muxuu yahay? Ma taxriim baa mise waa tansiih oo kale? Aimada qaarkood saa Ibnu Badaal iyo lafdiga rabbi markay noqoto dee taxriim bay kaba dhigayaan, aslanba inaan la isticmaalin. Laakiin waa kaa sheekhu umuure inoo soo arooriyey markaa uu mudaafka iyo dee inuu kol bal ha lagaba roonaadee la isticmaali karo.
Karaahadiina waataan soo ogaaniyo nahyigani inuu litansiih yahay. Xadaثna Abu nucmaani qaala xadaثna Jariir bnu Xaazimi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man actaqa nasiiba lahu min alcabdi. Waa xadiidkii marar aynu soo maray, marar baan leeyahay ee intan aan cidqiga ku jirnayna laba baaboo isku xiga, ka Abu Hureyre iyo ka Ibnu Cumar baan kusoo kala marnay, maantana waa kii Ibnu Cumar. Maqsuudku u soo celiyeyna waa lafdiga alcabdi ee halkan kuba sugan. Fa kaana lahu uu sugnaaday min almaali xagga xoolaha maa yabluqu wax gaadhaya qiimatahu qiimihiisa, wax markaa qiimihiisii gaadhaya, quwima caleyhi waa la qiimeynayaa qiima, oo macnaha ujeeddadu waa intii uu lahaa mooye inta kale ayuu qiimaheedii haystaa. Marka la qiimeeyo quwima caleyhi qiimata cadlin baa la qiimeyn oo wa uctiqa waana la xorayn min maali xoolihiisii iyadoona ikhtiyaarkiisa ahayn. Wailaa haddii aanu dee maal intaas gaadho haysan, faqad uctiqa waa la xoreeyey minhu xaggiisa addoonkan maa cataqa wixii ka xoroobay unbaaba laga xoreeyo, intiibaa xoroobaysaa. Bal dee istiscihii xadiidka kale inooguma sugnaa halkan haba yimaad markaan idhaahno, taasna marfuuc bay ahaydoo mudraj maaha dee saan hore usoo marnay aan idhaahno. Bal imanka lafdiga Cabdi oo karaahadan xadiidka hore inooguma sugan ee ah laa yaquul axadukum Cabdi amati inay litansiih tahay, taas iyada way inooguma sugan tahay. Jaanib kalena shuraaxdii kitaabkan kolley dee waa saddex iyo aanuba laabmay, dee int shuraaxdii cibaaraadkooda waxay ahaydba munaasabada ama xagga tarjamada oo kale. De haddii waxa weeyaan iyadoo wixii uu wada xoreyn karayo uu xoreyn waayo inuu kuba gaabsado, nooc tadaawul bay iman layd iyo nooc tarafuc bay iman layd oo taasaa kuba suganna way yidhahdeen. Laakiin bal macnaha daahirkii waa taa, waa umuuraha baabka inooguma sugnaayo. Bal wixii nahyi kuba yimi inuu nahyigu litansiih yahay uu inooguba caddaynayo. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficu can Cabdillaahi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: kullukum raacin wa mas-uulu can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa ilaalisaan oo dee xilbaa haysaan, waxaa dee laydinku aaminay oo xafidaysaan oo dhowraysaan baa jiro. Mid kastana waa la weydiin doonaa can raciyatihi, raciyadiisii ayaa la weydiin doonaa, wixii raciyadiisayd baa la weydiin doonaa. Xadiidku habeen dhoweydna waan soo haynay, waanu inoo soo celin doonaa dhowaana, welina halkii uu ku sharxayay waa dambaysaaye, markaa waan iska laqbayn. Falamiiru aladii cala annaasi, ninka madaxda ah ee dadka korkooda kuba suganee ama madaxweyne ha noqdo ama intii ka hooseysay xiluun haysay ee cid dee iyagu markaa ay maamulayaan uu jireen haba noqdee, fa huwa raacin calayhim, iyaga ayuu waxa weeyaan raaci korkooda ku yahay oo dee wixii iyagu maslaxadoodii inuu u ilaaliyo, wixii dhib ay ku sugnaa ugu sugnaydna kaba daafaco, bal umuurahaas buu yahay xaafidka lagu aaminay ee la laasimiyey inuu isagu guto xaqoodii uba guto. Wa huwa mas-uulun canhum, waana la weydiin doonaa. Dee xafida mudayaca wey. Warajulu ninku raacin calaa ahli beyti, ahlu beytkiisuu raaci ku yahay korkood, wa huwa mas-uulun canhum, iyagana waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu haweenaydu raaciyatun calaa beyti bacliha, ninkeeda gurigiisan uu leeyahay ayay raaciyo ku tahay. Waa dee wixii iyadu ay mas-uulka ka hayday ilaalinaysay xafidaysayna, waxa kale uu leeyahay ka gaarkaa taas raaciyo kuma aha, waa beytkii iyo wawaladii ilmihiisa, wahiya mas-uulatun canhum, iyadna waa la weydiin doonaa, xafidat am dayacat. Waalcabdu maxalu shaahidku halkan weeye, raacin calaa maali sayidihi wa huwa mas-uulun canhu. Dee raacinimadana waa taa naseexadii aynu soo maray, addoonkaa saalixee xaqii sayidkiisa gudanaye, wixii dhowraye xafidaye, wixii lagu aaminayna sidiisii iyo xilkii ugaba soo baxayo. Halkan weeye halkuu usoo qaatay waalcabdu raacin calaa maali sayidi wa huwa mas-uulun canhu, isagana waa la weydiin doonaayo. Marka maxay tahayna dee kol hadduu isagu naasix yahay oo uu naseexeeyo khidmadiisii oo waa ammaanadii guto, isagana markaa maxay taasi keenaysaa? Dee cadamu tadaawuli caleyhi weeye. Kol hadduu isagu ammaanadii ka soo baxay, xilkii loo dhiibay uu si fiican u guto, kaa saalixa uu yahay, isagana inaan lagu tacadiyinna, gees kalena layska sarraysiin, san xalay soo marayna loo kaalmeeyo loo markaas, waayo waa tadaawul la-aantiiba halkan ka imanaysa. Kol hadduu isagu dee wixii Xilkiisa cid kaba soo baxay. Alaa fakulukum raacin wa kulukum mas-uulun can raciyatih. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Sufyaanu can Zuhriyi, Sufyaanku waa ina Cuyeyna, qaala xadathanii Cubaydullaahi qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu wazayd bna Khaalidi can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala. Waa xadiidaynu hore usoo marray halkii beeca, beyculcabdi zani, halkuu u dhigtay tarjamadu dhigtay addoonka zaaniga iibkiisiiba laba iibinayay. Waa xadiidkii ayuu imakana inoo soo celiyeyoo dee meelo kalena waa ku soo celin doonaaye. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: idaa zanat ilamatu, addoontu hadday sinaysato, fajliduuha, jeedla. Iyada dee rajmi ma jira xataa hadday muxsano tahay e uleeye oo xaddii oo dee welibana waa nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab weeyaanoo 100 maahay, waa 50 uleede, taa ku dhufta. Uma idaa zanat, mar labaad hadday ku noqoto, fajliduuha, markaasna xaddii ku ooga. Uma idaa zanat fajliduuha. Horena waxaynu u soo maray walaa tusaribu caleyha, ha canaananin oo ha gulgulin, waxba ha ku ceebaynin ee xadunku ooga bes. Markaa taas waayo nooc tadaawul bay noqon, tahriibkii iyo umuurahaasi tadaawulkii leeye. Fajliduuha fi thalithati aw iraabicati, markaasuu waa markii saddexaad ama tii afraad baa wuxuu yihi fabiicuha walow bidafiirin. Uma idaa zanat, waa markaa saddexaad ama markii afraad, muxuu yidhi dee kolle xaddii marka lagu ogaa, fabiicuha, iska iibiya ruuxa caynkaasee dee aan wixii ka joogsanayn inuu idinla joogo, dee suxbadiisu idinma fiicnayo ruuxa haysashadiisuye, walow bidafiirin, xadhig xadhkaha la sooho kaba mida kaas, macnaha waxaan qiimo lahayn baa ku iibinayseene iskaba iibiya. Marka halkana waxaa ujeeddadu ay tahay buu leeyahay ama maxalka tarjamadu, addoontii hadday sinaysato cisaanka laba timaado, dee ta'diibkii ama xaddii lagu ogayay way imanaysaa. Haddii laakiin taasi ay wax ka tari weydo, waa layskaba iibinayaayo. Marka iyadoon tahriib jirin, taqriic iyo canaan iyo ceebayn iyo waxyaalahaasi jirin, ruuxu waaba intaasoo cidda dambe ee gacanteeda ay gasho ay markaa dee wadcigeedii isba bedelay, waxaan ay kaba waantowdee dee ruuxu horta isba dhaafiyo isagoo laakiin ceebtii aan qarinahaynoo. Marka arrinkan ah tahriib la'aan iyo taqriic la'aan taas iyo waxay keenaysaa un waa tadaawul la'aan ama tarafuc iyo iska sarraysiina iska weyneyn la'aanteed iyo wixii laysu diidaya ayaa taa kuba sugnaanaya, bal matalan oo laga dheeraadaa kuba sugnaanaya. Baabun idaa ataa axadakum khaadimuhu bidacaamihi. Idaa ataa, hadduu ula yimaado, axadakum, axadka idinka mida, khaadimuhu, waa ruuxii u shaqaynayay, bidacaami. Khaadimku maanta waa ka acamsan yahay addoonkii, oo addoonkiina dee waqtigooda waabu badnaa. Khaadimkii kale ruuxa u shaqaynayeyna waa la taasuno, waa ciddii kolba u shaqaynaysay cuntadiisan usoo diyaarisay. Hadduu ulaba yimaado, kolley jawaabtii idaadu xadiidka inooguma sugantahay, falyujlisuu macahu wey, ha fadhiisiiyo si uu laba wada cuno. Noocii tarafucla-aantina oo kuma sugan, ha fadhiisiiyo oo dee ha la cuno oo isagii ha soo fadhiisiiyo. Xadiidkiina waa kan. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Muxamed bnu Ziyaadi qaala samictu Aba Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa ataa axadakum, axadkiin hadduu ula yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisu ula yimaado. Khaadimkiisi waana taan leenahay waa acamu min alcabdi maanta, oo muxuu ula imanaya? Waa bidacaamihi. Fain lam yujlisu, kolley halkana waxay ku cadfantahay horta falyujlisu weeye, ha fadhiisiiyo oo dee su ay meel wax ugu wada cunaan. Waana tii aynu soo marrayba Abudar iyo qisadiisii, ama rasuulkii Ilaahay baa yidhi dee waxaa cunaysaan wax ka siiya, waxaa xidhanaysaanna wax ugaba xidha. Taas aynu xadiidkii iyo dee qisadii Abudar aynu kuba soo marray. Haddaba dacaamkiisi ha fadhiisiiyo, meel ha ku wada cuneeno cuntadii uu ka soo shaqeeye kulaylkeedii ku baxay ee dhibteedii iyo mashaqadeedii u arkay, dee si ugaba cuno, weliba noocaa dee ninkii waxa weeyaan cuntada loo karinaya u cunayaan. Haddaba fain lam yujlisu macahu, taasi waxay keenaysaa inaanay waajib ahayn curfiga loo laabmayo ijlaaskaas iyo wadacunkaasi inaanay waajib ahayn, ay tahay sii fiicnayd ee mudaydun. Haddaba haddaanu fadhiisin oo ay dee taas aanu fadhiisin liamrin ma, falyunaawilhu, hau dhiibo oo hau fidiyo, luqmatan, waa marka af wax la geliya, ha uga daro cuntadan, bal tiisii kale isagoo iska cunaya.
Hadday bal matalan curfigu xataa uu ka duway tan taas dee ay oo wixii dee isaga ay ahayd uun markalan sida dee xadiidkii kaleba kuba yimi, waxaa dee nafaqadiisu korkiisa ay tahay bilmacruuf wey, waa sidaa curfiga laguba yaqaano, taasoo waa shaygii laasimkaa waajibka intaasuu noqonaya, wixii intaa ka sarreeyaa fadli bay noqone. Bal haddaba haddaanu yeelin inuu maciisa dee fadhiisiiyo, haw daro oo luqmatan aw luqmatayn haw dhiibo, haw fidiyo luqmad ama laba luqmo, aw uklatan aw uklatayni, waa shaki min Shucba ee waa isla macnowno. Ukladuna marka hamsada la damiyo waa afka, waa mar wixii waa luqmadii un weye. Ukla iyo akla farqiga u dhexeeyaana, akla waa mar wax la cuno, iminka qadadii oo kale, dee waa fadhigaa wixii lagu cunay oo dhan, ama qadaaca noqoto ama cashaaba noqotay, akla la odhanaya. Ukla iyadu maxay noqonaysaa? Waa mar keliya afka wixii la geliya, waa luqmadii, taasay ukla tahay. Marka aklana waa masaru mara, taas bay iyadu noqonaysaa. Haddaba uklata uklatayni, fa inahu shaksigan khaadimkiihi weliya wuxuu tawaliyey cilaaja, waa shaqadiisii weye, waa karintiisii iyo uumigiisiibaa ku baxay, dhibtiisii iyo kulaylkiisii wixii isaga ayaa dee la baashiray, taasuu tawaliyeye. Dee wax wada cuna, lafdi xara hunaa xadiidkii laba socoto, meel dambe uu ku keeni doono xadiidka markuu soo celiyo ee ha fadhiisiiyo. Haddii aanu taa yeelina waxa ka siiya weeye, xataa luqmad ama laba luqmadoodba haba noqoto, iyadoo dee tiisii kalena ay u taalo oo uu cunayo oo la siinayo. Bal markaa iyadana maxaa inooguba sugan un kolley waa jaanibkan ah, walow aanay dee waajibba ahayn, adabtii inay tahay sidaan hore u soo maray, waxaa dadka ruuxan ama khaadimkii ama addoonkii inaan dee wax hooseeyo oo liitoonay dadka ehelkan uu laba jooga aanay cunayn cuntadiisii aan lagaba dhigin, waxa ay cunayaan wax kamida laba siiyo, ama markaa ha laba cuno ama goori ha u cunee, bal taa laba siiyo, waxa ay xidhanayaan wax kamidana looba xidho. Waana taa xadiidkii Abudar iyo aynu kuba soo maray, kana markaa macnihiisu taaba weeyaanoo haddii aanay dhicin in la fadhiisiiyo oo uu mar keliya laba wada cuno, dee waxa weeye in waxa laga siiyo cuntadan uu isagu arkay urteedii, uumigeedii, dhibteedii iyo waxeedii oo dhanba uu isagu tawaliyey. Baabun alcabdu raacin fii maali sayidihi wanasaba nabiyu sala allahu calayh wasalam almaala ila Sayid. Waa xadiidkii makaan kala soo baxnay, igama baahna markaa laqbaba inaan aqriyo uun mooye. Ee addoonku raacin fii maali sayidih, markaa kol hadduu raaci ku yahay maxaa laasim saa ku ah? Inuu ilaaliyo, xafido, dee tasarufkiisuna waa wixii loo fasaxay baaba tasarufkiisuna uu noqonaya. Wanasaba uu nisbeeyey annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam almaala maalka ila sayidi, sayidkiibuu u nisbeeyey. Oo haddaan xadiidkan eegnay noo soo socda oo lafdigan khaadim baa inooguba suganee, khaadimkaa ka acamsan addoonkii oo dee ama halkan wixii loo jeeda addoonkii, laakiin lafdiga inoo soo socda waa khaadim, laakiin dee xadiidkii duruqdiisa kaleba kuba sugantahay alcabdi. Haddaan eegno maalkiisiibuu ka shaqaynayaa, dee hawl kaleba male, hawshiisu waa xoolaha sayidkiisaasubuu ilaalinayaa, dhaqayaa, dhowrayaa, kolba dee si wixii la farana uu fulinayaayo. Bal markaa maalkii loo nisbeeyey kaaba weeye. Laakiin halkan shuraaxdu waxaabay dee walow ibnumala ibnu Badaal mooye ay kaba dhigaan maalkan addoonka gacantiisa ku sugan rasuulka Ilaahay inuu sayidkiisa u nisbeeyey xadiidkan hore u soo maray ee ahaa ruuxu hadduu iibiyo addoon dee maal leh, maalkiisa waxa yeelanaya sayidkiisiibaa yeelanaya, dee wuxuu isagu leeyaho raacaya maaha in kan iibsaday uu shardiyo mooye. Marka wixii gacantiisa ku hayay waa kan loo nisbeeyey sayidkiio, bal taasba weeyaan. Oo taasna waxaa soo baxaysa addoonku waxma milkiya mise ma milkiyo? Dee khilaafaa bayna ahlicilmi jiray intooda badan. Haddii dee wax isaga gaar oo sayidkiisa idankii iyo taas iyo waxyaalahaasi aanay jirin, tamliigaasi aanay jirin, dee isagii baaba la leeyahay oo la iibinayaayo, wixii gacantiisa ku sugnaana waa wax la leeyahay oo ma milkeeya meesha taalla. Wanasaba nabiyu sala allahu caleyh wasalam almaala ila Sayid. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul: kullukum raacin wamasuulu can raciyatih, falimaamu raacin wamasuulu can raciyatih, Waalrajulu fii ahlihi raacin wa huwa mas'uulu can raciyatih, waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun wa hiya mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu waa halkii cabdigana, laakiin dee riwaayaadka kale ay kuba sugnayde. Markaa raacin fii maali sayidihi raacin, waa raacin fii maali sayidi wa huwa mas'uulun can raciyatih. Qaala fasamictu ibna Cumar baa leh, fasamictu waan maqlay haaulaai, waa kelimaadkaa inoo horeeyey, waana dhowr imaamkii, rajulkii iyo haweenaydii iyo khaadimkii. Min annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan kaba maqlay intaasba. Wa axsibu nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, waxaanan u malaynayaa inuu yidhi rasuulkii Ilaahay: waalrajulu fii maali abiihi raacin. Oo taa hore fii ahlihi bayado waa ninkii dee ehel lahaaye, haweeney buu lahaayo, carruur buu lahaayo, iyaga ayuu raaci ku yahay, dee iyagu mas'uulkaba yay ilaalintooda iyo hadda waa umuurtoodii diineed iyo tii adduunyaba, waana la weydiin doonaa. Ama kan dambe waa ninkii xoolihii aabbihii gacanta ku hayay weeye, aabbihii xoolihiisa hayay, kaas bay noqonba oo way kala dunaanayaane. Waxaan u malaynayaa rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: warajulu fii maali abiihi raacin wa mas'uulun can raciyatih, fakullukum, waa fadlaka waxay kaba cabiri jireen, waa ijmaal, dib baa loo wada duu wixii oo dhan laysugu wada keenay, dhammaantiinba raacin, xataa kii aan intaa midna ahayna dee raaci weeyahay, oo dee shuksigu haddaanu intaa midna ahayna haddana jawaarixdiisan iyo xubnihiisan iyo waxaan buu raaci ku yahay, ay tahay inuu ilaaliyo xafido, lana weydiin doonaa. Wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Bal xadiidku waa xadiid inoo soo noqnoqon doona, bal umuurtii waxyar deena waa taa yar tarjamadiisu baan yar eegnay. Baabun idaa daraba alcabda falyajtanib ilwajha. Addoonka hadduu ta'diib daraaddeed ama tacsiir daraaddeed uba uleeyo, wax doono inuu uguba dhufto, falyajtanib ha iska ilaaliyo alwaja, wejiga ha iska ilaaliyo, wejiga bal ha iska dhowro. Xadiidka inoogu soo socotaan arki doona. Xadaanii Moxamed ibni Cubaydillaahi qaala xadaana bnu Wahbin qaala xadaanii Malik bnu Anasin qaala وأخbaranii bnu fulani can Saciidin almaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxadaanii, bal ka dambe sanadka dambe intaynaan gaadhin weli matigii uu dambeeya, waana xadiid Abi Hureyre uun saddex dariiq iyo ayuu waxa weeyaan imaka isdabageliya sheekhu raximah llahu tacaala. Ka hore Moxamed ibnu Cubaydillaahi wuxuu ka warinayay Ibnu Wahab, Ibnu Wahabna imaamkii Malik ibnu Anas. Sanad labaad buu ku laabmay. Qaaladanna Moxamed ibnu Cubaydillaahi weeye. Moxamed ibnu Cubaydillaahi baa yidhi, waana sanadkiisii hore Ibnu Wahabe. Ibnu Wahab baa sheekh labaad yeeshay oo qaala wuxuu yihi markaa waa Maxamed ibnu Cubaydillaahi baan leenahay oo isagaa Abu Thaabit baa leh. Wa akhbaranii wuxuu ii waramay ibnu fulaanin, markaa Ibnu Wahab baana qowlkan dambe lahoo sanadku mucallaq maaha. Ee qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab wa akhbaranii, oo Maxamed ibnu Cubaydillaahi baa qaaladan ruuxa lihi uu yahay, oo qaala wuxuu markaas oo waxa weeyaan qaa'ilu dalika waa Abu Thaabit, laakiin ciddan wa akhbaranii lihi waa Ibnu Wahbyo. Waxaa kaluu yidhi wa akhbaranii ibnu fulaanin, ina fulaan baa ii waramay can Saciidin almaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata. Kolley Maalikna Saciid almaqburi buu kaba warinayay. Nin kale ayuu sheegay oo Imaam Maalik markaa la siman, imaka halkana uu xidhiidhiyey, walow matiga uu inoo soo noqon doonaa sanadka saddexaad matigiisa uu yahay oo uu yidhi markaa isaguna Saciid ulmaqburi kaba warinaya. Bal intaa weeye radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal xagga marka la eego horta ibnu fulantan saan dee sheegnay, ninkan Maxamed ibnu Cubaydillaahi oo kunyadiisu Abuthaabit ay tahay ayaa dee sheekhiisii Ibnu Wahab buu ka soo naqliyey tan. Markaa Ibnu Wahab Maalikna uu kaba wariyey, waxaa kaluu ka wariyey ninkan uu iibhaamiyey ee ibnu fulaan yidhi. Waxaana wuxuu leeyahay shaarixu, waxaad moodaana inuu Imaam Maalikna lafdigiisa ka maqlay, waayo waa kan xadathanii yidhi. Ibnu Wahabna waa dadkii aada u kala sooci jiray alfaadahan taxdiidka iyo ikhbaarka kala soocayay. Bal waxaaba la yidhahdee Masar ciddii bal matalan taa bilowday isagii baaba uguba horeeyey.
Ninkan kale ee aanu magacaabinuu ibnu fulaan yidhina inay qiraa'a uu ku dul aqriyay ay ahaydoo saas buu akhbaranii mid uga cabiray, ka horena imaam Maalikna xadathanii ugaba cabiray. Aadna umuuraha kala sooceeda uu ku dadaali jiray Ibnu Wahb. Taasi waa mid. Ama ibnu fulaankan kolley waxaa yidhaaheen waa nin Cabdullaahi ibnu Ziyaad ibnu Sulaymaan laba idhaha ama ibnu Samcaan, dee walow awowgiisaa dambe uu yahay dee lagu yaqaano Cabdullahi ibnu Ziyaad ibnu Sulaymaan ibnu Samcaan baa la yidhaha, reer Madiina taasba weeye. Qolooyin kala duwan baa sheekhuna raximahullahu tacaala kaba soo naqlinaya inay leeyihiin oy magacaabeen oo yidhaaheen ninkani waa ninkaa ina Samcaan laba odhanayay ama Cabdullaahi ibnu Ziyaad laba yidhaaha ninkaa laba odhanayay weeye. Dee waxaabad moodaana markaa Bukhaari imika halkan ma magacaabin. Alxamdulilah, xadiidka isagu ka warinayana maaha, xadiidka inoo soo socda waa sanadka dambe ee taas riwaayadiisiiba weeyaane, iyaga dariiqan lafdigiisiiba maaha ee lafdiga dambe ayuunbuu ama matiga sanadka dambuu matigiisii yahay. Ninkan ina Samcaano kolle waa nin ay culimmadu aada u daciifiyaan, bal barhkood ay been u nisbeeyeenoo matrukba ah. Dee Bukhaarina halkan buu maanta mubhamka ah ee uu maqruunka yuu Maalik laba socda ayuu dhacay, laakiin xadiidkuna maahaba dariiqoodii maba aha oo matnigan imika uu soo wadaa, walow imaam Maalik uu yahay ka cumdada ah, matnigoodiiba maahae, matnigu waa dariiqa dambe matnigiisiie, bal adigu kaas bay yidhaaheen. Kolley kalaamka sharaxana waa eegan doontaan biidni illaahi tacaala. Ama sanadkii saddexaad, waxadaanii Cabdullaahi bnu Muxamadi qaala xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata. Marka asaaniiddu halkan Abu Hureyra ayay labadii isnaadee hore oo iyagu wada socday iyo kani Abu Hureyra ku kulmayaanay isugu yimaadeen. Radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa qaatala, haddii uu dagaalamo, axadukum axadkiin oo ruuxuu la dagaalamo, falyajtanib, ha iska ilaaliyo, alwaja, wejiga inuu wax ku dhufto ha iskaba ilaaliyo. Hadduu ruux laba dagaalamayo, bal ha iska ilaaliyo wejiga inuu kuba dhufto. Marka maxaa soo gelaya? Kii saa'ilka ahaa ee ku soo weeraray ood iskaba daafacayso, ku kaloo dee aad dagaalamaysaan, xataa dagaalkii guud ahaanba dee ha iska ilaaliyo wejigii. Dee waxaanay culimmadu yidhaahaan raximah llahu tacaala, waxaan la isuguba diiday wejiga garaacitaankiisa ama in wax lagu dhufto, wejigu xubnihii kale la mid maaha, maxaasintii jidhka inteedii badnayd iyo weliba xawaastii aad iyo aad xasaasigaba u ahayd ee qiimaha badnayd ayaa kuwa sugan. Markaa kol hadday taasi ku sugan tahay, horena waynuuba soo marnee, waxa lagu dhuftaa waxaa la arkaa inay waxaasoo dhan waxyeelaan ama barhkooda waxyeelaan, ama hataa hadduu meeshii ay nabar iyo waxyaale yimaadaan wax maro lagu qarin karaya maaho, shaynkiisa iyo waxa ka yimaadee suuro xumina waa waxa dee shay faashu noqonayana, meelaha kale maradii baaba qarinayso, wax qarsoon baabay noqonaysaa. Bal umuuraha weeye. Bal markaa xaggan xadiidkii lafdigii Cabdi buu inooguba sugnaa. Maqsuudkiisuna waxa weeye kol haddii dagaalkii xataa laysu fasaxee laba dagaalamaya dhici karto ruux cadowaba lala dagaalamaya laysu diiday wejiga in wax laguba dhufto, dee markay addoon noqoto, edbintii noqoto iyo darbigii iyo ta'diibkii min baabi awlo weeyaan. Oo imika halkan dee ina Cabdi iyo waxyaale inoogumaba sugnaa ee wuxuu matalan taas ay tahay uun kol haddii xataa muqaataladii la diiday in wejiga wax lagu dhufto, layidhi wejigii iskaba ilaaliya, taa ka fogaada. Horena waataynu u soo marray xataa sumadii wejiga in laba diiday markay noqoto ta'diib iyo waxyaalo, dee addoonkii un mahe awlaadiiba hadduu ruuxu uu doonayo inuu edbiyo wax kuba dhufanayo oo kale iyo wejigii iyo dee taasi waa meel ama mucallinkii haba noqoto, dee mucalimiinno inagu jirtaa iyadu waxa weeyaan markay noqoto, hadday taas noqoto wejigii wax la iskaba dhowrayo, dhibta ka timaada ayaaba ka badan meelaha kale dhibtii kaba imanaysayo. Marka intan maahay waa waxa guudba wejigii in laba dhowro, xataa dee xayawaankiiba in laga sunto rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu lacnadayba ama uu diiday. Bal markaa tan bay tahay kolley xadiidkana halka ugu dambaysa markuu sharaxa qabanayay, iyadoo uu soo naqliyey rasuulka Ilaahay inuu arkay nin ladama ghulaamahu, addoon uu lahaa buu dhirbaaxay. Haddaba dhirbaaxo eg, Inagana dee ciyaalkana wataa laba dheer baaxee. Bal matalan markaas intuu arkay baa wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay: awamaa calimta ana suurata muxtaramatun? Saasaa ii taalla aniga. Kolleyna lafdiga xadiidku waa xadiidka saxiixa Muslim ku sugnaayo, ana suurata muxaramatun lafdigiisu kaas buu ahaa, oo inay suuradu ay tahay taa dee xaaraamta, oo ujeedada suuradii waa wejigii, inay suuradii jasadku taasba weeyaanoo ninkii wejiga kaba dhirbaaxayay addoonkiisii ama ghulaamkiisii ayuu ku yidhaha, waa ma uu diidayey, waa ka nahiyayey, aw maa calimta ana suurata muxaramatun. Lafdiga muxtaramna kolley halkan waa kaynooguba sugan. Dee horta Muslim mooyo qolooyin kale inay lafdigu saa uba dhaceen. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaabulmukaatabi, mukaatabka kitaabkiisii weeye. Macnaa waa axkaamtii kitaabadu ay lahayd ayuu kitaab marka kitaabkiisii kani yahay. Ruwaadda Bukhaari barhkood baabun filmukaatabi bay yidhaaheen, kuwana san inoo taalay kitaabulmukaatabi yidhaaheen, walow dhammaantoodba bisinku ama basmaladu ay sugnayd siduu shaarixu uu leeyahay. Lafdigan mukaatabna dee kolley haddii mukaatab laba yidhaahna waa ism mafcuul, oo waa kitaabada ruuxii addoonkaa weeyaane sayidkiisii heshiis laba galay, xole intuu bixiyo uu sidaa ku xoroobayo. Mukaatibkiina waa ninkii isagu dee isagu ama wax lahaa, sayidkaba ahaa, ee isagu addoonkiisii kaba ogolaaday xoolo uu u keeno inuu kuba xoroobo, dee isagu kitaabeynaya wax, kaas baa mukaatab iyo mukaatib ay yihiinba. Waxaana uu leeyahay kolley jaahiliyadna way jirta, walow barhkood ay dhahaan waa shay islaamkuun laba yimi may e, iyaguna way yaqaaneen marka la eego jaahiliyadna way yaqaaneen. Waxaana sharaxa uu inoo faa'iideynayaa islaamka marka ay noqoto ruux la kitaabeeyey ama dee mukaatabadan iyo caqdigan iyo waxyaalahaas ku xoroobay inuu ugu horreeyey Salmaan Al-Faarisi, taasoo dee dikrigiisu waa inoo horreeyey, kitaabulbic buu inooguba horreeyey, walow baabkanuu magacay mala baab ka dambeeyey inuu ahaa kaas oo baabkan aanu ahayn. Waxaa kaloo uu yidhaahaa marka la eego rasuulkii Ilaahay maya waqtigiisiina Abulmu'amal nin la yidhaah bay soo naqliyeen. Dumarkana haweeneyda inoo soo socoteen horena u soo marnee Bariira ayaa ugu horreysay rasuulka Ilaahay dabadiina Abu Umaya nin la yidhaho mowlaa Cumar ahaa, iyo Siriin haddana dabadiyo mowla Anas ibnu Maalik oo Maxamed Ibnu Siiriin iyo waalidkood, qolooyinkaasi haddana u horeeyey wax markaa caqdigani kuba yimaadee. Laakiin kolley suuradeedu say tahay waxa weeyaan waa ruuxa xornimadiisii lagu xidhayo wax isaga xaggiisa uu ka bixiyo, dee waa shaqadii baa loo fasaxaya, waa shaqo tegaya, markaa xoolo ay ka heshiiyeen isagiiyo sayidkiisii waqtiga lagu bixinayo qadarkeedu ay tahay oo marka uu bixiyo uu xoroobayo, taas bay kitaabadu tahay ama mukaatabadu ay tahay. Bal haddaba taas waa umuurihii ku tacalluqsanaa ee axkaam ahaa. Xadiid keliya ayuunbaa soo noqnoqon doona, walow xadiidka balcaawa hadday suurtagal noqoto riwaayada hore un aan arki doono haddii weliba aan gaari karno. Inta kalese abwaabta uu soo dhigtayba waa xadiidkii Bariire uun aynu horena wax ugaba soo maray, waana xadiid uu aada u soo celceliyo. Xadiidka Bariiro mala 20 goor in ka badan ayuu kitaabka ku suganyaho, dee horena waynuu soo aragnay, imikana waa tan. Dhowaanna waa tii aynu soo aragnay baabkii beeculwalaa uu u dhigtay, in yaroo kaba midana waynu soo aragnay. Xadiidkaasunbaa soo noqnoqon doone, laakiin dee waxyaalo kalaa ka horreeya oo uu sheekhu tarjamada inoogu keeni doono. Baabu ismi man qadafa mamluukahu, baabu bayaani ismi man qadafa, ruuxii qadfay, ceebeeyey, zina ku qadfee, yidhi zaani baa tahay, ama mamluukahu kii uu lahaa dembiga uu leeyahe uu mudanayo. Kol haddii dee ay tahay haddaba wuxuu aan jirin dee buu iska qadfaya, waa ceebeeyey uun, bal dembigiisii buu baabkiisii yahay. Wax xadiioo inoo dhigtay inoo dhigay inoo yaallaa ma jirto. Baabkuna san buu ruwaadda Bukhaari intooda badan Nasafiya Abaadar mooye san buu halkan u dhacay. Xadiid ay soo arooriyeenna maba jirto. Gees kalena mukaatabada ama kitaabada baabkeedii iyo calaaqa lama laha, calaaqa lama laha. Laakiin wuxuu leeyahay Abu Cali bnu Shabuuye ama Shabawey ayaa baabkii imanka aynu kaba soo baxnay ama intaan mukaatabo aanu bilaabin baa baabku halkaa kuba yimi. Taas iyada wejgeedu dee iskaba Daahir bay noqonaysayoo waa addoomihii iyo dee tacaamulkii fiicnaa lagulaba dhaqmiyo, bal umuuro taasa ayuu kuba tacalluqsanaa. Calaa kulli xaalin xadiid iyadana halkaa may dhigane, se waxaa jiro kitaabka kuba sugan xadiid dambe oo ah man qadafa mamluuka wahuwa barii'un mima qaala julida yowma alqiyaama.
Ninka addoonkiisa qadfa isagoo waxa uu ku qadfaya ka beri ah, Ilaah baa subxaana watacaala xaddii ku oogaya qadafka maalinta qiyaamaha, waa looga goynaya, waa ismiga. Oo dee addoonkii waa addoonkiisii, oo haddii looba qaban waayo ina ruux xora hadduu ruuxu qadfo, dee shareecadiina lagu dhaqmayo, xuduuddii la oogayo, kol haddii uu ku caddayn waayo wixii ruuxana ruuxa muxsankaa yahay, dee 80 ulood in lagu dhuftaa naskii Qur-aanka inooguba sugan. Isagii haddaan looguba dhufanayn, Ilaah baa subxaana watacaala uga goynaya weeye maalinta qiyaamaha ruuxa dee mamluugiisa wuxuu ka beriyay kuba qadfa. Bal xadiidkaas baa dee iman doona, tarjamo kuba iman doone, iminka halkan waxba inooma yaalaan. Baabun ama almukaatabu, baabulmukaatabi baan idhaahna, waa baabu bayaani umuuri lmukaatabi, waa kaa mukaatabkee la kitaabeeyey umuurtiisa caddayntii ayuu baabkiisii yahay, iyo wa nujuumihi. Bal taas waa bayaanu umuuri nujuumihi, nujuumtiisa. Nujuumtuna waa waxaan dee lagu heshiiyey ee uu bixinaye, weliba waqtiye loo sameeyey, waqtiye loo sameeyey, dee laba nejmi iyo wax ka badanna lagaba dhigayo, maaha inuu mar keliya duuduub ku wada bixinaye. Bal taas umuurteedii buu baabkeedii yahay. Fii kulli sanati najmun. Kolley waxaan baabulmukaatabi wanujuumi u ihi waa qolooyinkii sharaxay kitaabka, maaha shaarixina, waa cayni iyo marka leega Irshaadu Saariba, waa siyaalihii icraabtooda ay ahayd. Ama fii kulli sanati najmun, ruwaadda Bukhaari barhkood baa najmun aan dhiganoo wa nujuumihi fii kulli sanatin markaa ay noqonayso sanad kastaba qadarkii la bixinayo, waa aqsaadii laba bixinayo sanadii. Haddii la yidhaha fii kulli sanati najmunna, dee mubtadiye khabar baan kaba dhigaynaayo, xadiidkana waa Bariirata kuba timi oo fii kulli sanatin, sanad kastaba waxaa ahaanaya najmun, waa qadar la bixiyo oo waqti leh ayaa ahaanaysa. Taas baa adigu macnuu yahay. Bal kolley xadiidka waan arki doonaa insha Allah, laakiin kitaabada marka ay noqoto ay nujuum bay kaba cabiraane. Nujuumtu waa qadarkan dee mucayanka ee ruuxii addoonka ahaa waqti mucayan oo lagu heshiiyey uu gudanaya. Maalan haddii laba yidhaaho lacag dee qadar ah ka soo qaad malyuun bixi, saasa ku xorow, laakiin 4 sanadood ama 5 sanadood loogu qaybiyo, la yidhaho sanadiiba 200,000 baad keeni, dabadeedna taasaad kuba xoroobaysaa. Qadarkan baa najmi la odhanayaa, oo qadarkan la bixinayo mucayankee waqti gaara la bixinayo ayaa najmi ay odhanayeen. Waxaanay leeyihiin waxa taas magacani ugaba yimi Carabida dee iyagu mucaamalaadkooda xisaab iyo waxyaalaha yaqaanay, sidaynu horeba u soo marnay, inaa ummatun umiya rasuulka Ilaahay yidhi, laa naxsubu walaa naktub bay ahaayeen. Marka mucaamalaadkood iyo umuurahood iyo markay waqti qabsanayaan, in xidigaha qaarkood ayaa markuu xidig fula hebel soo baxo, saa Thuraya waa ururkii oo kale, markay ku xidigahaasi soo baxaan ayaabay dee ay noqonaysa marka waqtigaasi yimaado, ama dee waa xidigaha yaqaaneen, aad uma yaqaaneen xidiga caynkaasi markuu soo baxo ama kaasi dhaco ayaa dee waqtigeennii aan waxaa ku kala qaadanaynay uu yahay. Taas bay u isticmaali jireen. Marka markay taa ay noqotay ee arrintoodu ay noqotay idaa dalaca najmu lfulaaniya adaytu xaqak, ayaa awqaaddii wax la kala qaadanaya nujuum laga cabiray. Sababtuna waa xagga waqtiga lagu xidhayoo xaggaasaa magaca nejmi ugaba yimi. Macnuhu waxa weeyaan waa aqsaadii, waa qisdigii, waa intii sida imaka bunuugta dadka kaba qaataba ama muraabaxaya ay aqsaad bay kaba cabiraan. Waa qadarkan la bixinayo ee waqti mucayanana la bixinayo, taas baa najmigu yahay. Haddaba taas buu baabkeedi yahay. Xagga marka la eegana dee waxa weeyaan in badan oo ahlucilmiga ka mida waxay leeyihiin xaal ma noqoto. Allahuma hadduu dee ruuxa maalkiisa u urursanaa oo xolo inta loo fasaxay uu urursaday uu jiro markaa wada bixiyoba halkeed. Laakiin waxay leeyihiinba dee waa Shaaficiyo qowlkiisa, iyagoo lafdigan iyo xagga nujuumta eegaya, waa inay mu'ajal noqoto. Ta'jiilkiina calaqal laba nejmi iyo wax ka badan inay noqdaanoo nejmi keliya aanu noqone laba dee qasti ama in ka badan wixii uu ruuxu kuba bixinayo, taas bay yidhaahaan. Aimada qaarkood taa aan iyadu waxa weeyaan ka dhigin oon laasim kaba dhigin ama ta'jiilka aan shardiyina way jiraane. Bal umuurihiias buu baabkeedii. Wa qowlihi Ilaahay qowlkiisii yihi: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra waatuuhum mima lilaahi aladii aataakum. Waladiina kuwa yabtaguuna dalbaya alkitaaba, waa mukaatabadii oo kitaab imaka iyo dee mukaataba waa marka la eego kaataba oo imaka ficilkiiya mastarkiisii ficaal iyo mufaacalaba waa ku imanaya. Markaa kaatabahu kitaaban wa mukaatabatan, Labadaba markaa uu kuba imanaya. Markaa alkitaab imaka halkan kitaabka dalbaydu waa mukaatabo, inay heshiiska iyo caqdigaa la gashaan ay iyagu ku xoroobayaan waxay bixiyeen daraaddeed oo ku heshiisiyeen. Markaa kuwa kitaabadaa dalbaya, kitaabadii imaka halkan waa masarkii kaatabo weeye, waa mukaatabadii iyagu kuwa dalbaya oo mimaa kuwii kaba mida malakat ay hanatay aymaanukum midigyadiinu addoomihii a lahaydeen ah, fakaatibuuhum. Ilaahay waa amray oo wuxuu yihi haddaba ka aqbala taasoo kitaabeeya oo ujeeddadu kula heshiiya, caqdigaasna laba gala, waxaa qadarkaa markay bixiyaan ay kuba xoroobayaan. In calimtum haddaa ogtihiin fiihim fiigooda khayran, oo khayrka waxaaba weeye dee dad ammaano iyo sidqi a ku taqaaneen oo wixii a kula heshiiseenna ka soo baxaya weeye, oofin aa ku ogtihiin, ammaano aa ku ogtihiin, run aa ku ogtihiin. Barhkood waxaabay kaba dhigan dee dad xoolahan keeni karo, xirfo iyo kasab iyo waxyaalaha lagu yaqaano ay yihiin. Dee ruuxaan kasabba lahayn la ogyahay inaanu dee ilaah wax kale u keena un mooye, isagu meel wuxugu hagaagaya meel wax ka dayi karaa aanay jirin, heshiiskii iyo caqdigii ma imanayo. Oo ama xirfadii waa lagu fasiraya kasabkii, sidqigii iyo ammaanadii iyo wafihii iyo dad la aamini karaya hadday yihiin, taa waa laguma fasiray in calimtum fiihim khayra. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi, xoolaha Ilaahay wax ka siiya weeye, xoolaha Ilaahay alladii xoolahaasoo aataakum uu idin siiyey kuwaa wax kaba siiya. Kale mufasiriinta barhkood halkan waxay kaba dhigaan dee dadkan waa tan ufakir riqaabba ama qooraha oo la xoreeya ay sakada masaarifteedii ay kaba mid ahayd, oo xoolaha Ilaahay idin siiyey waa sakadii iyo saamigii ay xaggaa ku lahaayeen siiya si ay dee ugu xoroobaan. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo laguma fasiray oo kolley dee waana tay u badan yihiin, waxaanay kaba cabiraan aliitaayo sayidkii ama ninkii dee heshiiska laba galay inay isaga korkiisa tahay laga doonayo wax maalkiisa kaba mida ama maalkii inuu dee ka rido ka daayo. Oo bal matalan haddii uu qadarkii uu kula heshiiyey inuu bixiyo qadarka, barhkood say rubcii yidhaahaan ama thuludkii yidhaahaan, bal qadar taasuu yidhaho wax uu siiyo maalkii kaba mida ama ka daayuu kaba rido qadarkii markii hore laguma heshiiyo. Waa taa ay ta yidhaahaanoo dee macnaha kaba cabiraana kolley shan shan lama gaadhsiiyadii ay xaggeena ama dee waa cibaarada dee ama qaacidadooda ay odhan jireen shan shan lama gaadhsiiyo, dee iitana najmi lama gaadhsiiyo, qadarkii najmiga ma noqonayse, laakiin bal wax un laba siiyo. Markaa iitahaas oo kale Shaafici oo kale iyo waajib buu kaba dhigaa, aimada qaarkoodna linadbi bay kaba dhigaan sunno inay tahay. Oo dee qolooyinka waajib kaba dhigaysa waa inuu ninkii sayidka ahaa ay waajib kuba tahay qadarkan markii horeba heshiisku uu kuba dhacay wax kamida inuu ka tago, wax ka mida inuu ka tago ama uu siiyo. Bal taas dee macnaha horena laguma fasiriye. Waatuuhum min maalillaahi aladii aataakum. Wa qaala Rawxun, Rawx wuxuu yihi can ibni Jurayjin, isagoo ina Jurayj ka warinaya, waa Rawx ibnu Cubaadata: qultu licadaayin baa waxaan ku idhi, awaajibun calaya, waajib miyuu igu yahay, idaa calimtu lahu maalan, haddaan markaa waa in calimtum fiihim khayran, haddii maal laguma fasiray taasi noqonaysa. Dee waa taa aan lahayna kolley wuxuu sidaasuu milkeeyaa maba jirtee. Idaa calimtu lahu maalan, haddaan xoolo ku ogahay oo dee ama nin markii hore shaqo loo fasaxay ka soo qaad, dee addoommahooda qeyb dhan baaba kaba mid ahayd inay shaqada u fasixi jireen oo kharaaj waxa la yidhaha gudan jirayoo ujeeddadu maalintii ama toddobaadkii ama bishii haba noqotee ayaa qadar laysku ogyay bay u soo xarayn jireen sayidkoodii, iyagaana iska shaqaysan jiray, iyagana wixii waa iska shaqaysanayaan markaa, laakiin dee waa kharaaj ama taa ay odhan jireenoo qadar laysku ogyahay buu u keenayaa isagii. Hadday taato wax ziyaada helo wax halkaa kaba urursado, waaba ta dee imanka maalku kaba imanayo. Idaa calimtu lahu maalan an ukaatibu, haddaan ninkii wax ku ogay ama aan garanayana waxaan iskaba bixin karayo weydiisto. Waxaa la yidhi eeg, waladiina yabtaguuna alkitaaba la kuwa dalbaya idin weydiisanaye, ma waajib bay igu tahay inaan dee caqdigaa laba galo oon kitaabeeyo? Cadaa ibnu Abi Rabaax baa la weydiinayaa. Qaala wuxuu uhi maa uraahu, u malayn maayo, ilaa waajiban, walow dee noocta anigu inuu waajib yahay mooyaane, waayo amarkan ah waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanikum fakaatibuuhum, walow qeydkani jiro in calimtum taasi shardigaasi jiro ayaa taas buu kaba qaatayoo anigu inuu waajib yahay mooye wax kale u malayn maayo. Ha, waa waajib buu leeyahay, san u malaynayo, san filayo waajib bay ninkii dee sayidkaa ku tahay inuu ka aqbalo, kol hadduu ogyahay waxaan inuu fulin karayo oo uu oofin karayo.
Wa qaala Camru bnu Diinaarin baa wuxuu yihi: qultu licadaain, waxaan ku idhi. Hadda markii hore Ibnu Jurayj baa weydiinayay, imika Camru bnu Diinaar: ata'huruhu can axadin, cid aad taa ka warinayso oo kaaga horeysay oo ka dhigtay dalabkaas, ama dee hadduu addoonkii uu dalbo kitaabadii inay waajib ku tahay in la aqbalo, kole dii la ogyahay wixii dee wax lagu ogyahay, taas cid aad ka soo naqlinaysaa miyuu jiraa oo maka aad ka warinaysaa? Taas buu yihi. Ata'huru can? Qaala laa, may buu yihi. Bal halkan kolley sharaxa in kalaam baa kuba sugan. Wuxuu sheegayaana nuskhooyinkii kitaabka dhacday oo dhan ama nuskhooyinkii dee Firabri lagaba wariyo oo dhan in san ay ahayd oo ay dhacday aharkani, isagoo Camr ibnu Diinaar Cadaa kaba warinaya. Laakiin wuxuu sheegay qolooyinkii sanadkiisa dhameeyey oo Ismaaciil Alqaadiya ay kaba mid yihiin, Cabdirasaaq iyo Shaafici iyo qolooyin kaleo xadiidka ama aharka wariyey buu sheegay. Waxaanu leeyahay sidanay nuskhooyinka Bukhaariya riwaayaadkii saaba wada dhacdee, arrinku taas ma aha, sanna ma aha, laakiin taxriif baa meesha dhacay, khada uu kaba dhashay. Ismaaciil Alqaadi riwaayadiisa maxay ahayd oo halkaa imika ay noo taalo? Wa qaala Camru bnu Diinaarin qultu licadaa'in, taas ay noo taalo. Isaga riwaayada qolooyinka xadiidka mawsuul ama aharka kaba dhigay wariyeen. Wa qaalahu lii Camru bnu Diinaar, saasaa kuba sugnayd, oo hadalkaasna waxa igu yidhi wa qaala lahu lii ayضa Camru bnu Diinaar, Camr bnu Diinaarnaha ita inuu dee kitaabeeyaa waa waajib, saasuu isagana igu yidhi. Oo markaa Ibnu Jurayj baa leh Camr bnu Diinaar baa wuxuu igu yidhi, isaguna saa Cadaa yidhi. Amaa qultu licadaain markaa maxay noqon? Waayo Cadaa isagu waa kan taradudaye, waan u malaynayaa yidhi, saasaan uba malaynaya. Camr bnu Diinaarna Cada ayuu waafaqay ama waabu jasmiyey. Marka cibaaradan dambena ee marka la eego qultu licadaa'ina Ibnu Jurayj unbaa markaa leh, Ibnu Jurayj baa yeelanaya. Oo hadalkii markaa wuxuu leeyahay kutubtaa dee mawsuulka kaba dhigtay nuskhooyinkii kitaabka haba dhaceen, waxaan u leeyahay waa khada ama taxriif kaba yime. Wa qaalahu lii ayضa Camru bnu Diinaarin, intaasay noqon ya. Dee shaarixna wuxuu leeyahay nuskhooyinkii kitaabka oo dhan arrinkani ma dhicin. Dee waxaa filaya waa islaax weeye, waa hagaajin lama hagaajiya hadday taasi idiin taalle. Bal waxa weye aniga ii taale. Marka hadhowna markaa maxaan odhanaynaa? Qultu licadaa'in Ibnu Jurayj baan ku dayna. Marka Camr ibnu Dinaar ma weydiinaya Cadaa, ee waxa weydiinaya Ibnu Jurayjka. Muxuu yidhi: ataahuru, bal arrinkan aad leedihi waa waajib ama waan u malaynayaa, cid aad kaaga horreysood ka soo naqlinaysaa miyuu jirtaa? Qaala laa, may buuri. Uma akhbaranii, haddana wuxuu iigu warramay arrin kale, oo waxaa Ibnu Jurayj baa loo warramaya ana Muuse bna Anasin, Muuse bnu Anas ibnu Maalik weeye, ayaa akhbarahu u warramo. Wuxuu ugu warramay ana Siriina, Siriin waa nimankii ilmo Siriine Muxamed u mudnaa iyo Xafse iyo aabbahood weeye, sa'ala inuu weydiistay Anasan, Anas, almukaatabata, kitaaba inuu weydiistay. Wa kaana kathiira almaal. Kolley Irshaad Saari iyo Cawn markaa Cumdatulqaariya ina cibaaradan may taataabanba, dee xaafidna waa saas oo kale, maan eeginoo waqti umaan helin. Bal waxa weeye Ibnu Mulaqin oo kale iyo waxa weeyaan Dumaamini iyo kitaabkiisa iyo Barmaawi iyo waa dee sharaxyadad hayo, kuwaasna waqti baanan u heline. Laakiin dee sida daahirka waxa weeyaan Siriin baa xoolo lahaa, waana xoolo dee malaa ama kharaajkii loo fasaxayo waxyaalaha ugaba yimi. Wuxuu weydiisay Anas. Anas baa eeg Siriinna waxayna waa sabigii mala ugu horreeyey Madiine soo gaadho markii Ciraaq la galay. Taas weeyaan Khaalid Muwaliid iyo waqtigii uu tegey Caynu Tamr ayaa dad baan filayaa oo suurtagal inaanay farisiinba ahayne ciyaal yaryaro meesha dhalinyaro loogu tegay baa jirtay oo Madiine lasoo gaadhsiiyeyoo uu kaba mid ahaa Aslamkii dee mawla Cumar iyo Siriinkan inaan markaasuu ka iibsaday isagu Siriin sabyigaasuu kaba iibsaday. Markaasaa deeto markii dambe dee waa kan xaaladiisu tan ahaydoo wuxuu weydiistay inuu fasaxo xoolana kaba qaato. Fa abaa, Anas baa iska diiday. Fandalaqa ilaa Cumara, Siriin baa tegay oo Cumar buu u tegay, oo khilaafadiisii radia allahu canhu. Cumar buu dee u sheegay arrinkii. Ilaahayna waa kan yidhi: waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanakum fakaatibuuhum. Cumar markuu u sheegu faqaala Cumar yidhi: kaatibu, ka aqbalo kitaab markaas dee heshiiska laba gal kitaabe. Fa aba, Anasna wuu diiday haddana. Dee Cumar weeye Fadarabahu bidirati, ushiisii dee wax kastaba laa seefa ka haybo badnayd, looga cabsi badnaa, diradii ayuu la dulbaxay oo uu la dhacayba Anas ibnu Malik. Wayatlu Cumaru, Cumarna markaa muxuu aqriyayey? Fakaatibuuhum in calimtum fiihi khayra. Ninkan dada khayr waa lagu ogyo, waa ninkaa ama xoolale, waana ninkaa iskaba bixinaya. Fakaataba, xoolo badan aada u badnaa ayuu markaa ku kitaabeeyeyoo dee bal markaa taasna way dhacday iyadoo Cumar qadiyadan ah uu laazimiyey Anas ibnu Malik laazimiyey. Xadiidkani waa xadiidkii Bariira, bal aan iska laqbeeya uun kolle waqtigina uu jooga. Wa qaala Laythu, waa xadiid mucallaqa markaas, laakiin baabka kan ku xigaba isagoo mawsuulu inoogu imanaya weliba dariiqan Laytha. Xadaanii Yunusu can ibni Shihaabin qaala Curwatu qaalat Caaishatu radia allahu canha ina Bariirata. Bal intaan laqbada bilaabin, iyadoo xadiidkan si aan sheegay waa 23 malaa goor buu soo celceliyaa kala dhaadheer, iminkana shan goor baa ay baabkan malaa noqon doontaayo. Dee baabku ama kitaabkani xadiidkan markaa asaas u ah, taraajimtiisa kala duwanna kanbaa asaas u ah. Waa taa beyculwalaayo habeen dhaweynana isagoo kooban aan soo aragnay, in ka horreysana waan sooba aragnay. Laakiin halkan waxaa dhacay riwaayada horta waa mucallaq, iyadoo mawsuulay noo soo socotaa oo Qutayba can Ilayth, waa baabka kan ku xiga casharka dambaba. Halkan laakiin maxaa dhacay? Xadaanii Yunusu waa riwaayadan mucallaqay dhacday. Riwaayaadka kale baabka kuba yimi ama kutubta kale kuba yimi, Layth toos buu Ibnu Shihaab ugaba wariyey, Yunus uma dhaxayn. Waxaana riwaayaadka kale ku wada sugnaa in Ibnu Shihaab iyo Yunus, Layth iyo Yunus waa rafiiqun, way siman yihiin. Ibnu Shihaab bay xadiidka kaba warinayaane, halkan isuguma sheekha. Waxaanay leeyihiin dee sida sawaabkii waa sida riwaayaadka mawsuulka iyo riwaayaadka kale xadiid kaba dhacday oo ah Layth inuu toos ugaba warinayo Ibnu Shihaab, Yunusna uu kaba warinayo uno rafiiqun uu noqonayaan markaa dee sheekha riwaayadiise aanay isagu halkan oo riwaayadan mawsuulka mucallaqana waa sida dhacday. Haddaba wuxuu yihi ina Bariirata dakhalat calayha, Caaisha u soo gashay, tastaciinuha, iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabatiha. Waa dee qowmkeediibaa xoolay kula heshiiyeen sanadiiba ay qeyb bixiso, markaa tiibay Caaisho lahayd iga caawi. Wa calayha khamsu awaaqiya, shan wiqiyadood baana korkeeda ahayd oo waa jamcu wiqiyatin, wiqiyadana markay fido tahay 40 dirham bay ahayd. 5 wiqiyadood baa wixii dee ay ahayd markaa lagula heshiiyey. Nujimat calayha fii 5 siniina, oo 5 sannadoodna loogu waqtiyeeyey. Nujimatna waa taa najmiga aan soo marnay wixii loo yidhi, macnaha waxa loogu mudeeyey oo waa aqsaadii 5 sannadood bay ku kala bixinaysay, sanad kastana uuqiyad bay bixinaysaa, sidaasay kula heshiiyeen. Bal intan casharka ka dambeeya ayaan arki doonaa riwaayaadka ka duwan ee jira waa intani haddii la yidhaha. Faqaalat laha Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi, wanafisat walxaal nafisat fiiha, ay jeclaatay iyadii baa raqbayso inay iibsato iska xorayso ayay iyadu doontay. Nafisatna waa ragibat fiiha. Ra'ayti, bal waxaad ka warantaa, in cadadtu lahum caddatan, haddaan mar keliya u wada tiriyo, caddatan waaxida, tiro keliya aan u wada tiriyo, ayabiicuki, ma ku iibinayaan ahluka? Dee 5 sannadood waxay sugi lahaayeen haddaan imika mar keliya wada siiyo, ehelkaagu taa ma ogolaanayaanoo ma ku iibinayaanoo faactiqaki, anigu markaa aan ku xoreeyo oo fa yakuuna walaauki lii, walahaaguna waa aniga ii sugnaade. Walaa-ulcidqina horeynuu soo ogaanay wuxuu yahay, dee waana baabka imikaanba kitaabka bilownahay. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha, dadkeedii ama ehelkeedii bay u tagtay. Facaradat dalika calayhim, arrinkii bay u bandhigtay. Faqaaluu, waxay dhahan laa may ilaa an, macnaa iibka way is ogol yihiin, lacagtii muddo dheer ay sugayeenna mar inay wada qaataan way ogol yihiin, laakiin maxay yidhaaheen? Ilaa an yakuuna lana alwalaa, inaan walaha cidqiga anagu yeelano uun mooye si kale kuma yeelayno, manaana xorayn hadda markaas eeg iyagu. Fadahabat Bariiratu markaa qaalat Caaishatu, Caaisha markaa waxay tidhi markay san ku soo celisay, fadakhaltu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baan u soo galay. Fadakartu dalika lahu, arrinkii baan u sheegay. Faqaala lahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha baa rasuulka ilaahi ku yidhi: ishtariihaa, iibso, lacagtii wada sii weeye, faactiqihaa, xoree, fa inama alwalaa liman actaqa. Shardigoodaasi shardi baadiluu noqon, waatayn hore u soo maray ee shardi baadiluu noqonaya, wax ka soo qaad ma lahae. Walaha wuxuun baaba yeelanaya ciddii kolba xoraysay ama lacagta bixisay, sida lafdigii inagu dhowaaba.
Uma qaama rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kaco, faqaala wuxu uhi: maa baalu rijaalin, rag xaaladood maxay tahay, yashtariduuna shardiya iyo shuruudan laysat fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay aan kuma sugnayn. Man ishtarada shardan, kitaabka Ilaahay macnaha imanka dee inay shardiga baabkan iyo welihu nus axaadiistuu ku sugaya Qur-aanka kuma sugnee, waa xukumka Ilaahay aan kuma sugnayn, oo dee waa wax ka acamsan Qur-aankii, oo waa waxyigii iyo xukumkii Ilaahay si guud ama sunnaha ku sugnaada ama Qur-aankee. Man ishtarada shardan laysa fii kitaab illaahi, shardi ninka shardiya aan kitaabka Ilaahay ku sugnayn, xukumka Ilaahay aan ku bannaanayn, fa huwa baatilun, shardigaasi baatil weeye. Shardullaahi, wixii Ilaahay shardiya, axaqu ku xaqle in la oofiyo, waa awthaqu, isagaana adayg badan, kaas baa adag, kaas baana xaq ah, ee ka kaleba baatil weeye. Xadiidku waa inoo socon doonaa iyo riwaayaadkiisa iyo axkaamtiisuba. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.